Soo dhawaada, saaxiibayaal. Sheekh Ibraahim Dheere, ninkii itixaadka ama u weynaa, ayaa maanta wuxuu la soo fadhiistay. Waxaa la yidhi maroodiga takarta saaran ma arkee, midka kale takarta saaran ayuu arkaa. Waan idiin sii day doonaa. Xasan Sheekh Maxamuud buu saa ugu yaacay oo buudka la maray oo cilmigiisi iyo ninka horta waa nin caqli badan oo aad maskax badan, laakiin bay eedda ka damba falanqayn doonaa.
Marka wadaadka shahaado waa la siiyey, PhD waa qaatay, laakiin su'aal waxaan ka qabaa: muxuu u qaatay? Markaan ficilkiisa ku xukunno, inuu wax bilaqayso u qaatay. Ma fahamtay soo ma? Xasan anfac kale oo ka yimid anigu ma arko. Waa madaxweynihii koowaad, Xasankii hore xataa ma aha, waa madaxweynihii koowaad fi taariikh oo Soomaaliya, Aadan Cadde laga soo bilaabo, raxmatullahi caleyh, oo intuu madaxtooyada soo dhigtay kaasafoorta lacagta lagu aruursado, soona dhigtay mashiinka lacagta lagu tiriyo. Maxaa madaxweyne lacag la tiriyo isu keena, walaal gacliyo? Maxaa madaxweyne kaasafoorta lacag la geliyo isu keena? Ilahi baan kugu dhaariye. Ninkii waa very dangerous, nin khatar ah, halis ku ah Soomaaliya sii jiritaankeeda.
Xasan waa nin aqoon-yahana, waa nin laba jeer dalka markiisii labaad dabcan dalka hogaaminaya, waa nin xilligii dalku dhibaatooyinka ay ka jireen aan dalka ka bixin. Ninka noocaas oo kaleetana wax badan oo dee wanaaga ee Soomaalidu ka filaysay. Waxaan rabaa dadka Soomaaliya inaan u sharaxdo oo waxa weeye away PhD dii, away khibraddii, see waxyahay?
Horta waa midda koowaade, Xasan dee aqoon-yahanimada lagu sheego anigu su'aal baan ka qabaa. Xasan research uu suubiyey oo la dhihi karo waa dhaxal aqooneed oo ummadda tan u reebay oo berri laga faa'iidaysanayana laba arag. Number one, aqoontii uu qabtay wax intuu ku taray miraheedii la arkay oo manfac yeeshayna lama arag. Aqoontuna aqoon muxarama baa jirta, number one. Aqoon waxaa jirta Ilaahay laga magan galo, oo nabigu wuxuu dhihi jiray, salawatullahi wasalaamu calayh, "Allahuma inii acuudu bika min cilmin laa yanfac." Ma garat? Nin baan is aragnay hadda ka hor, anigoo aad iyo aad iyo aad markaa u daalan oo imtixaanadii ka soo baxay jaamacadda baan kulanay, oo wuxuu yidhi marka iga waraystay. Markaasaa wuxuu ku iri, waddadaasaa loo maraa oo halkaasaa loo maraa oo saasaa la yeelaa, oo haddee igu soo orodna maahan, waxaad u baahan tahay inaad ugu talagasho, inaad ugu talagasho juhdi aad iyo aad u fara badan oo mudaacaf ah, inaad u shaqo joojiso, inaad wax kale aadan magaciis yeelin, ma garat? Markaasaa wuxuu yidhi, waxaan rabaa buu yidhi inaan isku dabadaro bachelorta iyo masterka. Markaasaan waxaan ku yidhi, maya, isku dabadare, waayo bachelorta haddii ku anfici weydo, masterkana kuma anfici doonto. Waad garatay soo maaha? Ya.
Oo waxaan xasuustaa maalin nin ugu yimaaday, intii lagu yidhi ninka laba master buu haystaa, aad tiri waxaa weeye hadduu tii koowaad ku anfici weyday, ta labaad ku anfacaysa.
Ha, haddii waxaan ku yidhi bachelorta ay ku anfici weydo, mastertan kuma anfici doontaan ku yidhi. Waad garatay soo ma? Alright. Wuxuu igu yidhi hadal cajiiba. Wuxuu yidhi, anigu maxaan ku falahayaa buu yidhi, jaga inaan ku dantaan rabaa. Ninka marka cilmiga uu baranayay qasadkiisu uu yahay inuu ku gaaro jaga mucayan ah, oo shahaadaduba aysan ka ahayn aqoontan, adiguna wax isku tar, ummaddana wax ku tar. Jagadaa marka loo dhiibay qasadka uu ka yeelan kara muxuu noqon karaa? Waad garatay soo ma? Nabiguna wuxuu yidhi, salawatullahi wasalaamu calayhi, "Inama alacmaalu binniyaat." Marka wadaadka shahaado waa la siiyey, PhD waa qaatay, laakiin su'aal waxaan ka qabaa: muxuu u qaatay? Markaan ficilkiisa ku xukunno, inuu wax bilaqayso u qaatay. Ma fahamtay soo ma? Xasan anfac kale oo ka yimid anigu ma arko. Isagoo wax dhacaya, isagoo masaakiin barakicinaya, isagoo cagaf dhex ordaya waddankii, iyadoo agoon iyo Ilahay kuma sama diiday ee dad duqow ahoo maata ah ay ooyayaan. Waad garatay soo ma? Isaga laga calaacalayo. Waa madaxweynihii koowaad, Xasankii hore xataa ma aha, waa madaxweynihii koowaad fi taariikh oo Soomaaliya, Aadan Cadde laga soo bilaabo, raxmatullahi caleyh, oo intuu madaxtooyada soo dhigtay kaasafoorta lacagta lagu aruursado, soona dhigtay mashiinka lacagta lagu tiriyo.
Maxaa madaxweyne lacag la tiriyo isu keena, walaal gacliyo? Maxaa madaxweyne kaasaforta lacag la geliyo isu keena? Ilahi baan kugu dhaariye. Waad garatay soo ma? Waxan uu hayo soomaha wixii ummadda ka dhexeeyey maaha. Waxaan deegaanada inta loo diro la leeyahay kuwa maangaab ah dalkiina dab ku dhajiya iyo dadkiina lagu leeyahay. Soo xoolihii ay iyagu xaq u lahaayeen in la siiyo iyagoon loo soo marin waddadaas xun ee maxaa la yidhahda ii sheeg ijraamka ah soo maaha. Marka horta cilmiga Xasan galay waa cilmiga Ilahay laga magangeli jiray, cilmi khayraysan ma aha. Sababta waa ku mid ah oo hadda anu ka inkari maayo, dhihi maayo ninkii waa eber oo waxba yaqaana, ma garata? Laakiin waxa uu yaqaana waxa uu u qaatay waxaa noo sheegayay ficilkiisa ee Xasan oo khayr ka shaqeeyey. Qofkii arkaa iisoo sheego Xasan oo khayr ka shaqeeyey, kal hore iyo kal dambaba ha iisoo sheego, oo wax ummaddaas ay ku faani karto oo macno leh. Waxyaabaha la sheegaayo hubkii baa cunaqabataynta hubkaa laga qaaday, oo cunaqabataynta hubka Soomaaliya ma danbay u ahayd mise dandarray u ahayd? Waxaan hadda reero wada hubaysan. Waxaan ku gebagabaynayaa marka waxba hadda wax ka sheegaysa cilmi badan oo kasoo kordhaya ma jiree. Ninkii waa very dangerous, nin khatar ah, halis ku ah Soomaaliya sii jiritaankeeda. Laba jeer inuu madaxweyne ka noqday waxay kuu muujinaysaa dadka Soomaaliyeed dembi aanay ka toobadkeenin oo kalifay inuu Xasan laba jeer kusoo noqdo inay ku jiraan u baahan inay ugala soo laabtaan. Waxyaabahan ka fikirahayana waa ka mid haddii Ilaahay subxaana wa tacaala xilkaas ii sahlo in yowmu towba maalin la yidhaahdo laisu soo baxo oo Ilaahay gacmaha loo horsado oo dembiga la ictiraafo oo gefkii la geysanayay tan iyo intaasoo waqti ah wixii la isku fiirsanayey ee wallahu almustacaan masaakiintii loo awood sheeganayay ee waxaa la yidhaahda maaragtay inta dad xuquuqdooda iyo masiirkooda jaf la siisto ee maxaa la yidhahdaa la isaga dhigahayay rag mudmudan in Ilaahay looga soo laabto, wixii waxaa la yidhahda xuquuq ahoo muuqda ee la kala haystana la isu kala celiyo. Waayo dalku dadka waa ka badaya dadkan Soomaaliyeed oo hadda qadarkooda inta Jamhuuriyadda ku nool 20 milyan iyo lagu qiyaasayo. Yacni dalka baaxadda intaas la eg leh, qof walba wuxuu ka dhergo inta uu nool yahay baa laga samayn karaa. Laakiin markuu qalbigu ciriiri yahay oo iimaanku daciif yahay oo aragtidu gaaban tahay oo shahaado PhD loo soo qaadanayo islaam waayeelaho 80 jir, 90 jir oo weligeed aan wax soo dhigan sidii gurigeeda loogu dhici lahaa, de waxay noqonaysaa maaragtay natiijadu waxay noqonaysaa disaster bay noqonaysaa.
Aad iyo
Ilahi waxaan weydiisanaa subxana wa tacaala dalkeenna maslaxad khayr qabta inuu u soo dejiyo, xaaladdan hadda aan ku jirno inuu mid dhaanta noogu bedelo, Xasan sharkiisana inuu ummadda ka qabto. Intaa kadib waxaan rabaa inaan ku daro inaan meeshan baaq uga jeediyo dadka reer Gaalkacyood, walaalahayga reer Gaalkacyo iyo guud ahaan reer Mudug, inaad meesha ku wada noolaataan Ilahay baa idin gartay subxaanahu wa tacaala. Qaabkaad u wada noolaanaysaanna ikhtiyaarkeeda iyo awooddeeda idinka ayuu idin siiyey. Alla wuxuu yidhi: "Faqsus ilqasasa lacallahum yatafakkaruun." Waxaan rabaa inaan taariikh idin soo xasuusiyo ee hadda ka hor ka dhacday meesha ah, waayo waxa Mudug ka dhacay iyo waxa Gaalkacyo ka dhacay dhammaantood waa casharo nololeeda u baahan inta dib loo daraaseeyo in laga qaato caqli iyo garasho iyo waaye aragnimo, oo wixii wanaagsanna lasii horumariyo, wixii dhibaato ana dib looga celiyo. Gaalkacyo in lagu kaarta baxo markii koowaad oo ay soo marta ma aha. Anigoo kuraya baan xasuusana, taarikhdu inay iga qalqaldan tahay baa laga yaabaa, anoo kuraya baan xasuusanahay xaafadda aan ku soo barbaaray odayaal baa imaan jiray, odayaashuna tashi iyo tala kama dhammaato iyo inay hadba shiraan. Xilli ku beegan hilaadda 1986dii baa odayaal yimaadeen, waa la shirayey. Warkii duulduulkii igu soo gaaray ee darfaha go'naa midaanan ahayn oo dhammaystiran baa isoo gaaray. Waa litaariikh. Waxaa isoo martay oon warkii ka dhegaysoon xafidsana in la yidhi madaxweynihii xilligaa joogay, Allahu naxariisto hana uga meel bixiyo, baa wuxuu isugu yeeray reeraha meeshaa degaa qaybo ka mid ah, khaasatan reerka la yidhaahdo Sacad Saciid iyo reerka la yidhaahdo Cumar Maxamuud. Qolo walba wuxuu uga yeeray siddeed nin. Waa dad isdhalay, waa dad gacal isu ah, waa dad waxa weeye taariikh soo wada leh, waa seedi iyo abti, waa dad walaalo ah, dad isdhalay wada dhashay weeye. Marka siddeed oday oo Sacada, siddeed oday oo Cumar Maxamuud ah baa la doonayaa. Raggii waa is arkeen intaan odaygii loo tegin. Maxaa la yidhi? Maxaan samaynaa? Waxaa la yidhi odayga waan naqaanaa hawshiise eh, aan isbaraxno oo afar iyo afar Isku dhaf ah iyo afar iyo afar isku dhaf aan ugu tagno. Sidii baa loogu tegey. Qolo walba oo markaas meesha maraysana waxay ku socotaa hal magac, oo kuwan isku dhafkaana Sacad bay ku socdaan, iyagoo afar Sacad iyo afar Cumar Xamuud, kuwa kalena saasoo kale. Wuxuu odaygii u soo jeediyey labadii qoloba hadal isku mid ah oo qolada kale lagu cabaynayo oo lagu soo jeedinayo inay cadow u yihiin iyaga. Waana soo sagootiyey oo soo ambabixiyey. Waa ka soo tageen guryahoodii. Markay ku laabteen bay farriin usoo fareen. Waxay dhaheen: "Madaxweyne, farriintaadii waan soo qaadnay, ujeedkeedii iyo meeshay u socotayna waan fahmnay, wixii annaga nagala gudboonna waanu kaga dhaqaaqaynaa. Waxaadna ogaanaysaa," baa la yidhi, "raggii kuu yimidee hadba qole ay sideedda ahaayeen, sideed walba oo kuu timid afar iyo afar isku jira bay ahaayeen." Arrintii marka in la isku diro, la isku dhufto reerahaas, meeshaasay ku fashilantay. Nasiib darrase dad wax magarata ah baa dib dambe ay dowladdu u adeegsatay. Adigu un dadkuna qabiilku waa xushan yahay oo waxaan dhihi karaa waa sanam Ilaahay khayrkiis ah oo dadku alle sokadii ay caabudaan weeye. Waxaa dhacday in 88-dii dagaal aan la mahadinin oo laga shallaayey oo in taariikhda laga gooyey malaha ku habboonaa sida iyada lagu wada galay, oo dhiig fara badan uu ku daatay, haliye badanna ay nooga baxeen. Walaalayaalow, taariikhda waxbaa laga qaataa, waayo aragnima laga dhaxlaa, cashara laga faa'iidaystaa iyo duruus. Wixii noocaas ahaayee 30 sano, 35 sano, 40 sano ku dhowaad, 38 sano ka soo wareegay, in laisku tijaabiyo oo laisku dayo 2026 oo uu nagu shaqaysa kaarta noocaas oo kale ah, gar Ilaahay ma aha. Waxaan u baahan nahay meeshaa dadka jooga iyagaa isu dhan, iyagaa ismudan, waxay isu yihiin baa ka weyn wax kastoo uga yimaado qof waxa weeye nicmada Ilaahay ku kufriyey oo aanan ogeyn dadka dhibaatada ay la daala dhaclaynahayaan iyo waxay u baahan yihiin toona. Inama qabato, idinmana qabato in laisu kiin adeegsado ama laisu soo kiin dhex maro. Inaad iswaardiyeysataan oo isku hilbadarirtaan oo mid walba mid kale dhiiggiisa uu u ilaaliyo siduu kiisa u ilaalinayo ayaa loo baahan yahay. Caqli darro iyo waxa weeye waxaanan ummaddan bixinaynin, ajyaashana aan looga tegi doonin, haddii looga taga aan anfacaynin, inay taariikhda noo galaan marna gar ma aha. Saas darteed in la isxakameeyo oo meeshaan nabadeeda la ilaaliyo, oo weliba aano badan baa jirta oo loo aaneeyo dhibaatadii Soomaaliya ka dhacday fufkeedii ugu horreeyey inuu ka yimid meesha iyada ah. Marka maanta waxaana looga baahan yahay oo looga baahan yahay reer Gaalkacyo iyo reer Mudug, xalka Soomaaliya caqliga keeni lahaa iyo cilmiga keeni lahaa iyo cududda keeni lahayd inay noqoto weeye. Ma ogiye xaabadii dadkooda iyo deegaankoodii iyo degalkooda lagu gubi lahaa inay noqdaan marna loogama fadhiyo. Fariintaa marka si gaar ah baan reer Gaalkacyo ugu diraya. Dalkeennoo dhanna Ilahay waxaan u weydiinaya subxaanahu wa tacaala inuu maslaxad khayr qabtay u soo dejiyo. Middan aan ku jirna ee maanta oo runtii nin ku faraxsan aanu jirinna mid ka wanaagsan.
Yahay. Waxa aad daawanayseen muuqaalkan Sheekh Ibraahim Dheere, ninka la yidhaahdo ee reer dhanaanka ah, hadalku ka hadlay. Hadalku wuxuu xambaarsan yahay Xasan Sheekh lacagtii ummadda ay lahayd inuu u keensaday. Waxa la yidhahdo waa Xasan Sheekh Maxamuud, waa madaxweynihii hore ee muddaxileedka ka dhammaaday ee hadda filada iska jooga ayaa laga hadlaya. Kow, wuxuu yidhi madaxweyne keensaday lacagta meesha lagu tiri mishiinta lacagta iyo meeshii lacagta lagu ridinahayay, ma lacag buu ka shaqaynaya mise dal buu iyo ummad buu adeegayaa? Horta waa Ilaahay mahadi, waa alxamdulilah. Haddii Soomaali ayada dhibkay abuurtay ee cabtay, waxaa ka mid ah raggii soo saaray Axmed Maxamed Islaam, Axmed Madoobe iyo Saciid Cabdulaahi Deni. Labadaasaa soo saaray. Ugu dambayntina ayakuu cunay, ayakiibuu ka hor imaaday. Wakaa mid kasta hadda colad ku abaabulaya. Maa asaaba min musiibatin fa bimaa kasabat aydiikum. Horta taa horta qabsada. Midda xigta, daawadayaal, waxba qabiil kuu tari maayo, inoo tari maayo, na anfici maayo. Waxa ina anfici waxa waaye inaan ahaano dad Soomaaliya oo muslimiin ah. Ibraahim Dheerana asaga laftiisa waa la yaqaana wuxuu galo iyo wuxuu gudo. Waxaan xasuustaa magaalada Muqdisho masaajid ka mida xilliga maxaakiimta ayuu masaajidka istaagay, aad buu u muxaadareeyey, dadkii baa hogtay, ilmo ayay la daadiyeen. Jihaadka gala ayuu yidhi. Gabdhihii baa dahab u furay. Ugu dambayntiina wuu iskaga tegey. Wakaa Cabdi Iley iyo ninka la yidhaha Musta Cagjar iyo halkaas Adisaba Abiy Axmed buu hoos galay. Maantana waa kana. Marka Soomaalida waa iska sida Ninka siyaasigana waa kan hadda intuu dabka ka qaaday Muqdisho halkaa geeyey, Takar iyo ninka la halmaalay iyo Diyaano wax oo dhan halkaas la aaday dabka. Kuwana waa kii Kembona ay gubeen, Farxa iyo ninkii aw ninkii Faraxa ay Kembona haysta aw waxay ku dambeeyey, aw waxay ku dambeeyey raggii faraha badnaa aw halkaasa waa gubtay. Marka war ugu dambeyntii muuqaalka ka shargareeya.